Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, barnaamijkaan oo idinka diyaarinay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium sidii looga tukaday salaada Ciidul Adxaa. Waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ay u dhacday tukashadii salaada Ciidul Adxa ee laga oogay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium sidan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. إلهي سبحانه وتعالى inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee aynu soo samaynaynay 10kii maalmood, 9kii maalmood iyo maanta ay 10 ku tahay. Camalkii wanaagsanaa ayaynu soo samaynaynay Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo, ee soonka lahaa, ee salaadda lahaa, ee qur'aan akhriska lahaa, dikriga lahaa, ee sadaqada lahaa, ee camallada wanaagsan oo dhan lahaa. Ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal lala yimaado waxaa ugu fadli badan 10ka ayaamood ee u horreeya Dulxija. Dabeedna saxaabadu weyddiiyeen, yidhahaan, jihaadna miyaanu ka fadli badnayn? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, jihaadna kama fadli badnaa ilaa nin isagu markaa naf iyo maalba bixiyey oo aanay waxba ka soo noqonin mooyaane. Camal lala yimaado 10kaa ayaamood ayaa ugu fadli badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waynu soo cibaadaysannay 10kaa maalmood, camal wanaagsan baynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Walaalayaal, ciidan waxa weeyaan waa ciidal udxaa, waa ciiddii weynayd ee markaa muslimiintu ay xajka soo dhammaystaan la fantasiyeynayo ee la ciidayo, iyada oo markaa lagu faraxsan yahay waajibkaa weyn ee dadka muslimiinta ahi ay soo guteen. Walaalayaal, camalkii bay ku dhex jiraan dadka xujaajta ahi. Waxa ay u bilaabmay maalintii siddeedaad ayuu u bilaabmay oo ay camalkii galeen daraato oo ay markaa fadhiyeen Muna. Way ka tegeenoo shalay Carrafo ayay taagnaayeen. Carrafo oo ah maalin qorraxi soo baxdo tii ugu fadliga badnayd ayay taagnaayeen, iyadoo Carrafo iyo Jimca ay iskaleen.
Waa laba ciidood ay iskaleen oo ah maalmaha ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, jimco iyo waxa isgalay Carafa ayaa isgalay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa uu soo dejiyey in diintii laynoo dhammaystiray iyo nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhammaystiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta Carafo dadka xujaajta ah ee taagan in Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafaayo, in Ilaahay u naxariisanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faanaayo dadka makhluuqaadkii samada jooga, inuu ugu faanaayo dadka muslimiinta ee halkaa taagan oo u wada dembi dhaafayo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryannaa inuu Ilaahay ka aqbalo walaalaheenna xajka jooga, inuu Ilaahay xajka ka aqbalo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii wanaagsanaa ee aynu soo qabannay Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga aqbalo. Walaalayaal, maantani waa maalin weyn weeye, waa maalin fadli badan weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu khudbado fara badan kaga akhriyey xajatulwadaac. Carafo uu akhriyey, ciiddii uu akhriyey, maalintii dambena uu akhriyey khatigii haddii la yidhaahdo. Intaba uu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiis uu akhriyey markaa taariikhda lahaa. Waxaa ka mid ahaa khudbadihii uu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maanta waa maalintee?" buu yidhi. "Bishuna waa bishee? Halkanaynu joognaana waa halkee?" Markaa saxaabadu Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanayay bay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maanta miyaanay ahayn?" buu yidhi. Markaas miyaanay ciiddii ciid al akbar miyaanay ahayn? Maye, way tahay. Halkanaynu markaa joognaa bishanina miyaanay bishii xurmada lahayd ahayn? Maye, way tahay. Halkanaynu joognaa miyaanay Maka ahayn? Maye, way tahay. Haddaba sida maanta dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu idinka xaaraan yahay ayaa maalin kasta iyo meel kasta iyo bil kasta iyo sannad kasta xaaraanuu idinka yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka muslimiinta markaa dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda midnaba inaanay bannaanayn, oo qofka bannaysta qofka muslimkaa dhiiggiisa waxa weeyaan waa uu ku gaaloobayaa, qofka sharaftiisa xalaashadaana wuu ku gaaloobayaa, qofka maalkiisa xalaashadaana wuu ku gaaloobayaa. Markaa walaalayaal, inaynu taa ogaanno, nafteenna iyo sharafteenna iyo diinteennuba inay tahay macsuum Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ilaaliyey maalin kasta iyo goob kasta. Dabeedna aynu noqonno markaa dad walaala ah oo ku walaalaa diinta Ilaahay. "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu." Wuxuu leeya Ilaahay subxana wa tacaala: diinta Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Markaa dadka muslimiinta ah tafaruqa iyo khilaafka iyo waxaa loo diidan yahay markaas wixii muran ah. Haddii matalan uu soo kala dhex galo murankaa iyo khilaafkaasi, hadduu soo kala dhex galana, Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala halka loola noqonayo. Markaa walaalayaal, inaynu gacmaha Ilaahay hoos dhiganno, inaynu Ilaahay barino in Ilaahay dhibaatooyinka ayna haysta Ilaahay subxana wa tacaala inaga saaro. Maanta waxa weeyaan maalin ciid, waa maalin fadli badan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeenna iyo ducadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu taagannahay maanta ciiddii weyneyd ee dhammaan shucuubta islaamku ay ciidayeen markii la gutay waajibaadkii xajka. Marka hore waxaan farxaddaa doonaya inaan la wadaago oo la qaybsado dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxay khudbaddayda ku koobnaan doontaa uun munaasabadda maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wadaadadaa duceeyey in Ilaahay abaartoo inagu dheeraatay inuu inaga saaro oo madar khayr qabo ina siiyo, waayo xaalad adag baynu ku jirnay sanadkan iyo sanadkii hore, iyaga roobabku inoo diin, welina dadku ay dhibaataysan yihiin. Xoolaheennu markaad eegto sida u egyihiin waad arkaysaa, dadkii xoolo dhaqatadii waa dhibaataysan yihiin, sicir barar baa jira, shidaalkii oo adkaaday, laydhkii oo adkaaday, noloshii oo adkaatay. Ilahi waxaan ka baryaynaa duruufta adag shacbiga ka saaro. Waxaan ku soo gunaanadaya, maadaama ay munaasabad ciida tahay, inaynu nabad iyo farxad ku wada ciiddo.
Iyo niyad sami iyo walaalnimo. Dardaaran waxay noogu filan intii culimmadu ina tiri, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday duruufaha kale jirayba tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug oo dareenkiisa farxadda kala qayb qaadanaya shacabka Somaliland. Kusoo dhow wasiir iyo telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baan u dhowhayay Xukun Salaan Jirde, Xukun Salaamaan Jirde. Aad iyo aad baan muxuu ahaye u salaamaynaa ummadda islaamka meel ay joogtaba. Niyadda ciid adxada ayaynu u diraynaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel alyaale meel ay joogaanba. Waxaynu ugu tahaniyadeynaynaa maalmaha khayr kale ee aynu soo dhammaysan, cibaadadii Ilaahay ka aqbalo, in Ilaahay amniga iyo nabadgelyadana inoo adkeeyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oon tahaniyad ugu dirayaa shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jooga gobollada dalka oo dhan, oo hawl runtii aad iyo aad u baaxad leh oo muhiima dalka iyo dadka u haya. Waxaynu u rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay midnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa salaam ummadda islaamka meel kastay joogto. Dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya gaar ahaan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo gaadh. Waxaan salaamaya dhammaan madaxda waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee amniga ilaalinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen bashbash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo dalkeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaa maanta aafooyinkaa jira ee sixir bararka adduunka ka taagan iyo dhibaatooyinkaa jira ee magaranaysaa in Ilaahay inaga nabadgeliyo.
Farxadeed oo ciid wacaam kula caam aan bikhayr. Maanta hooyaday, aabbahay halkan ka salaamaya, walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam maanta bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xaggan waxaa ka salaamaya madaxweynaha, madaxa ku-xigeenka iyo hooyaday, aabaa iyo walaalahay. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, waantum bikhayr. 10kii fadliga badnaa soo saami, Ilaahay anaga dhaafo dembigeeni, dembigii waalidka Ilaahay dhaafo.
Waxaan leeyahay shacabweynaha sharafta leh, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo reereyn haynagu gaadhsiiyo.
Kulli caam wa antum bakheer. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, Ciid al Adxa. Hambalyada kasokow, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto iyo dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Si khaasa waxaan usii salaamayaa qof igu qaaliya oo ah hooyadii macaan, Xaliimo Maxamed Xaduur. Waxaan leeyahay hooy macaan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan salaamaya dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan muslimiinta ku nool dalkan Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saayir alacmaal. Ilaahay acmaashaan soo wadnaha inaga aqbalo, sanadkana sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya hooyada Aamine Xasan Faacil iyo aabbaha Ibraahim Maxamed, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan cid kastoona wada shaqayno, ardaydayda dhammaan iyo cid kastoo magacayga muuqayga garanaysa. Waxaa kaloo si gaara ula hadlaya dhallinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay fadhiga ka kacaas ee culimmadu idiin sheegeen. Waxa weeyaan waxyaabaha ay nagala hadleen oo dhan waa la iska ilaaliyaa, waa in xagga wanaagga loo socdaa oo wadanka la dhisaa, waa in la ilaaliyaa. Qof walba dhinaciisa waa in wadanka ka dhisaa, qof kastaana qayb buu leeyahay. Wariyeyaashana aad baan u salaamayaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan xubnihiisa oo dhan iyo dowladda Somaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Kolley wakhtigun baa inagu adag, laakiin kaalintooda iyaguna way dadaalayaan. Marka qof kastana waxaa looga baahan inuu waddanka dhiso. Saasaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay dunida ka joogtaba, khaas ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa dhammaan labadayda waalidiintayda, xaaskayga iyo carruurtayda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa siinata carshihi wa midaada kelimaatihi. Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaahay bahaynu ku mahadinaynaa nimca kasiira, kamaa qaala Allahu tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaa nimcadada istahdeen tiriya koobi maysaan baa layidhi, tirin kari mayno. Waan ku mahadnaqaynaa kamaa qaaltu, sidaad tiri adigu: in shakartum la asiidanakum. Haddaa ku mahadnaqdaan waa idin siyaadinaya. Nimcadaadanu Ilaahayow, nimcadaadna siisay ee dhan walba laanaan koobi karayn ee adigu aad sheegtay, allahuma zid, allahuma zid, allahuma zid. Ilaahdow isagu rabbigadow adigu cafi iyo caafimaad, cafi iyo aakhira fi janna wa addunya fi nicma, aakhirana Ilaahdow dembiga iyaga dhaaf, Ilaahow kii waalidka iyo dhaaf, Ilaahow ka muslimiinta dhaaf. Ilaahdow rabbigadow, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow diinta islaamka nagu dil, Ilaahow nagu soo saar. Ilaahdow rabbigadow waddanka noo xafid, Ilaahow xafidaadaada noo geli, Ilaahdow wixii shar raba sharkooda naga du, Ilaahow waxay khayr raba khayrkooda na sii, Ilaahdow waxay khayr raba khayrkooda na sii. Ilaahdow rabbigadow qalbiga isu soo jeedi, Ilaahdow qalbiga isu soo jeedi, Ilaahdow qalbiga isu soo jeedi. Ilaahdow rabbow walaalo isjecel naga dhig, Ilaahdow walaalo isjecel naga dhig, Ilaahow walaalo isjecel naga dhig. Ilaahow ammaanka noo siyaade, Ilaahow ammaanka noo siyaade, Ilaahow nabadgelyada noo siyaade, Ilaahow nimcada noo siyaade, Ilaahow awlaadda noo barakee, Ilaahow qaar waad noo barakeysay noo siyaade. Ilaahow rabbiga fatxi u fur, Ilaahow fatxi u fur, Ilaahow dalka iyo dadkaba noo hagaaji, Ilaahow dalka iyo dadkaba noo hagaaji, Ilaahow dalka iyo dadkaba noo hagaaji. Ilaahow ma hagaajisan karnee noo hagaaji, Ilaahow ma tashan karnee noo tali, Ilaahow ma dooran karnee noo door, Ilaahow ma dooran karnoo, Ilaahow ma iska daa carruurta, Ilaahow ma dooran karnee noo door. Ilaahayow rabbigayow halkan, Ilaahayow rabbigayow halkan wadanka waxaan salaamaya islaamka, islaamka oo dhan yaan salaamaya, islaamka oo dhan sanadkan sanadkiisa bashbashee barwaaqo inuu ku gaadho yaan ugu ducaynaya, bashbash iyo barcado inuu ku gaadho.
Bismillah, alxamdulilah, naxmadu wanasali calaa rasuuli karim sal lla ly slam. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaanu u hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta meel kastaba ha joogtay, khaasatan ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaynu leenahay ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa khaasatan koley waa carruurtayda, waa Cabdalle Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Huda Maxamuud Axmed, Hoda Maxamuud Axmed iyo Hodan Maxamuud Axmed, Tayasiin Maxamuud Axmed, Salaaxudiin Maxamuud Axmed iyo Maxamuud Axmed hooyadood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, camantu bilkhayr. Dhammaan walaaladay intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, dhammaan guddiyaasha nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamaya, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar u salaamaya hooyada iyo aabbahay. Aan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qaba nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara aan halkan uga salaamayaa ehelkii, qaraabada iyo xaaskayga iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo. 10kii cishe aynu khayrka soo wadnayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Dadka xajka ku sugan ee acmaasha xajka wadana waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xajkiina xaj mabruura Allah ka yeelo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.